Salaamu calaykum. Soomaaliya dimuqraadiyad bay qaadatay, horumar bay gaaraysaa wixii ay soo yidhaahdaanba madaxda dowladda federaalka. Maantay waxay sii maraysaa dimuqraadiyaddii inay soo saartay niman isnaagaynaya, naagaha isku ekaysiinaya iyo niman qaniisi ah. Weliba xafladaha ay ka soo qayb galaan oo lagu maamuuso nimankaasi qaniisyada ah waxaa goobjoog ka ah madaxda sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Weliba xafladahaasi waxaa lagu baahinayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Bal ila daawo muuqaalkan.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa xalay majalada caanka ah ee Somalia Magazine ay ku qabatay xafladda abaalmarinta Bariga Afrika ee Soomaalida sanadkii 2025-ka, kaasi oo sanadkii labaad la qabanayo. Waxaana ka qaybgalay wasiirka caafimaadka Kenya, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka ganacsiga Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanada Soomaaliya, Kenya, danjiraha Soomaaliya waddankani Kenya, gobeernarka Gaarisa iyo mas-uuliyiin kale oo aad fara badan.
Xafladdaasi wasiirada iyo ragga madaxda ay joogeen, haddana waxaa lagu maamuusay oo lagu casuumay rag iyo dumar, kuwaasi oo jelaya lamaane, yacni qoomuluud ah, dumar laba gabdhood oo isla socota iyo sidoo kale laba nin oo iyaguna jelaya inay lamaane yihiin. Qoomuluudnimo ayaa la xayeysiinayaa oo la rabaa bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ah in laga dhaadhiciyo oo wax caadi ah ay u arkaan. Labiska ay wataan waa labiska ay xirtaan qoomuluudka. Kumanaan dollar ayaa lagu qarash garayaa nimankan. Waxay soo bandhigaan nolol yacni sare, iyagoo dhahaya 3000 ayaan ku soo adeegtay, 4000 ayaan ku soo adeegtay. Yacni lacago qaali ah ayay nimankani qarash garaynayaan. Haddana markii la weydiiyo oo la yidhaahdo, "War niman yahow, dhalinyaro ayaa tihiin, Soomaaliya ayaad weligiin joogteen, halkee baad lacagtan ka keenteen?" Waxay ku jawaabaan oo keliya inay yacni hay'ad u shaqeeyaan. Maxaad hay'adda ka qabataa? Ma sheegayo. Bal waa kanaya, daawo.
Shaqo noocaa qabataa?
Ma habboona.
Shaqo lacag badan weybe dadka u sheegna ay ka shaqaystaan.
Ma jeclin laygu cidhiidhiyo shaqadayda.
Xaasid maa tahay macna?
Ma xaasid ma ihi, laakiin ma jecli in shaqadayda aan faahfaahiyo because public ma taalo.
Ah, shaqada see loo qabtaa? Laakiin markas TikTok aan kugu aragnaa anaga.
Hay'adaan la shaqeeya.
Hay'ad?
Yes.
Oo ah?
Inaad ogaato muhiim maaha hay'ad.
Hay'ad shaqo looma qabto?
Ma inaad ogaato muhiim maaha, qofki inuu ogaado oo dhaho.
Adi shaqadaada meeqa saa gashaa?
Aniga shaqadaydu anytime, markasta waan shaqeeyaa, waqti iyo go'aan ma jiro. Anoo hadda kula joogaan shaqayn karaya.
Ogow, dhalinyartani qurbaha lagama keenin oo xagga ayay ku soo halaabeen la dhihi maayo, laakiin meesha ay ku fasaadeen oo xumaantaa iyo waxa ay ka dhex sameeyeen waa gudaha waddankii Soomaaliya. Midna wuxuu ka yimid waqooyiga dhanka iyo Hargeysa, midka kalena koonfurta ayuu matalayaa. Qoomuluudnimo iyo isnaagays ayay maantay jilayaan oo ay rabaan in dhalinyarta Soomaaliyeed dhaqankooda in lagu bedelo, wax caadi ah loo arko. In badan oo idinka mid ah baraha bulshada iyo TikToka waxyaabo badan oo ka socda oo foolxumaha waad ka warhaysaan. Yacni waxa meeshan loo dagaalamayo ee loo halgamayo waxay tahay in dhaqankan la baabi'iyo, in dhaqankeenna la bedelo. Carruurta yaryar ee soo koraysa wax taariikh ah, wax qiyam ah, wax mabaadi ah oo ilaashanayaan haba yaraatee inaysan jirin. Dhaqankeenna ayaa weerar lagu yahay. Mar haddii dhaqankii la baabi'iyo oo meesha laga saarana, waxaa fududaanaysa in bulshadeena si caadi ah loo qabsado. Bal ka warrama dhalinyarta Soomaaliyeed iyagoo waddankii jooga oo meel kale oo ay ka aadeen ama waddamo kale oo ay tageen oo xumaantaasi ay ka keeneen aysan jirin, haddii qoomuluudnimo iyo isnaagays ay xayeysiinayaan, haddii lacago fara badan lagu bixinayo in waddankii dhexdooda iyagoo jooga lagu fasaadiyo, maamulada dimuqraadigana ay yihiin kuwa ilaalinaya, kuwa difaacaya xumaantooda. Yacni in badan oo ka mid ah waxaad og tihiin dhalinyarta caanka ka ah baraha bulshada ee xumaanta ku caanbaxay, fisqiga, fasaadka iyo munkaraadka ku caanbaxay, madaxda sare ee dowladda federaalka iyo yacni maamulada kaleba waa kuwa ay ugu jecel yihiin. Xafiisyada ayaa lagu soo dhoweeyaa, meel walba waa ay u furan tahay, meel walba waa ay tegi karaan, xumaantoodana iyaga ayaa ku ilaalinaya. Aniga maanta waxaan idinkula hadlaa oo mar walba idin yidhaahdaa oo keliya, war shareecada Ilaahay dalkan ha lagu maamulo, war diinta Ilaahay ha loo soo laabto, xumaantan iyo fasaadkan ha laga baxo. Anigu maanta iyo cadow ayaa lii arkaa, dembiile ayaan ka ahay waddankayga. Nimankaasi yacni maamuladaasi madaxda ka ah agtooda nin dembiile ayaan ka ahay. Maanta haddii ay helaan, xabsi ayaa lii dhigayaa ama waa lii dilayaa. Taasi waxay ku caddaynaysaa sida yacni nimankani ay ugu helan yihiin xumaanta inay dhiiro geliyaan, xumaanta inay garab siiyaan. Shaqadooda keliyana ay tahay dimuqraadiyadda iyo wixii ka dhasha inay markaa ilaaliyaan oo ay difaacaan gaalnimada dimuqraadiyaddan inay waddankani ay ka hirgeliyaan. Waxaa dhacaya maanta waxaan ku soo koobi karnaa oo keliya dadka daahirka ah, dadka nadiifka ah, dadka doonaya wanaagga in yacni la hirgeliyo, xumaantana meesha laga saaro.
Ayaa waxa ay rabaan maamuladan dimuquraadiga inay la dagaalamaan, inay waddanka ka saaraan, kadibna dadka xumaan wadayaasha oo dhan in waddankani lagu soo dhoweeyo, qoomuluudka, kuwa isnaageynaya, kuwa gaalnimada yacni ku dhacay, kirishtanka, balaayo dhan in waddankani lagu soo dhoweeyo oo laga hirgeliyo. Waxay markaa u dagaalamayaan waa intaasi oo keliya. Yacni waxaa socda waxay tahay oo aan ku tilmaami karnaa, yacni Nebi Luud markii uu ku yidhi qoomkiisa, "War adinkoo dumar heli kara maxaad ugu galmoonaysaan ragga?" ayuu ku yidhi. Markaasi waxay ugu jawaabeen, yacni halkii ay xumaantan ay ka bixi lahaayeen, yacni Nebi Luud iyo kuwa la socda ee dadkiisa ah naga saara, sababtoo ah waa dad isdahirinaya, waa dad xumaantan yacni in ragga loo galmoodaha aanan doonayn. Hadda maanta waxaa waddanka ka jira, yacni qof walba ee shareeca ah laisku xukumo, diin ha shaqayso, waddankan diinta ha laga hirgeliyo, gaalada ha nagala saaro, qof walba ee yidhaahda ee daahirnimo ku baaqa waa argagixiso, waa dembiile, waddankana waa laga saaraya. Halka la soo dhoweynayo qof walba ee damiirka ka dhintay, mid walba ee jaajuusnimo iyo inuu gaalada u shaqeeyo daacad u noqonaya, qof walba ee dembiile ah ayay doonayaan inay soo dhoweeyaan, iyo qof walba ee tuug ah doonayana diintiisa inuu shilimaad yar dhaafsiisto, iyadoo markaa lagu dhiirigelinayo xumaantiisa inuu sida uu doono u faafiyo. Hadda bal u fiirso maamulada dimuqraadiga ah, yay la dagaalamaan? Waxay la dagaalamaan cid walba ee ku baaqaysa shareecada Ilaahay inay taliso. Yay colaadiyaan? Waxay colaadiyaan qof walba ee ku yidhaahda, "War damiir yeesha oo nimanka gaalada ah ee waddankiina ku soo duulay, doonaya diintiina inay fasaadiyaan, khayraadkiina ay qaataan, dadkiina ay gumaystaan, waddanka ka saara." Qof weliba ay ku yidhaahda waa ay colaadinayaan. Argagixiso waxay u yaqaanaan yacni ninka la dagaalamaya nimankaasi gaalada ah ee xumaan walba inay meesha ka baxda doonaya, munkarka in meesha laga saara doonaya, argagixiso ayay u yaqaanaan, way la dagaalamayaan, iyaga ayaana loo adeegsanayaa. Halka xumaan walba cidda dhiiragelinaysa, difaacaysa, waardiyeynaysana ay yihiin maamuladaasi dimuqraadiga ah ee waddankeena ka jira. Waxay u dagaalamayaan maamuladaasi dimuqraadiga waxay tahay waa fasaadinta ummadda. Ummaddan ayay u baahan yihiin akhlaaqdeeda inay fasaadiyaan, kadibna waxaa suurtagelaysa in lagu qabsado. Mar haddii aadan lahayn mabda, diin aad difaacanayso, waxaad ilaashanaysa haddii aysan jirin, waxaa fududaanaysa wax weliba oo loo baahan yahay in lagugu shubo. Yacni halganka maanta waddanka ka socda, haddii aan dib ugu laabanno iyo meesha uu ka yimid halgankan u dhexeeya dadkan shareecada u dagaalamaya iyo sidoo kale dadka dimuqraadiyadda difaacaya, waxay ka soo bilaabatay meel yacni halis ah. Waxaa jirtay xilliyadii hogaamiye kooxeedyada ay magaalada Muqdisho ay ku xooganaayeen, xaafad xaafadna ay u kala xirteen, dadkuna ay ku noolaayeen xaalad aad u adag, iyagoo naftooda u baqayay tuugnimada, dhaca, dilka, waxyaabo fara badan ayaa magaalada ka jiray. Marka waxaa jirtay isla xilligaasi iyagoo hogaamiye kooxeedyadii ay magaaladii sidaas u kala xirxirteen, qof goobjoog ahaa ayaa markaa iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi magaalada dhexdeeda waxaa ku badnaay oo la soo gelin jiray cajalado iyo muuqaallo loogu talagalay in lagu fasaadiyo akhlaaqda bulshada. Yacni dadkii oo baahan, hogaamiye kooxeedyo iyo tuugo ay u talinayaan, dhaca iyo wax walba ay socdaan, ayaa haddana waddanka waxaa la soo gelinayay cajalado filmaan yacni xumaan ah oo galmo iyo wax noocaas ah in la soo geliyo, kadibna akhlaaqdii bulshada ayaa lagu fasaadinayay. Sidoo kale waxaa aad u badnaa, ayuu yidhi oo ninkaas iiga sheekeeyey, yani munkaru shaaric, yani waddooyinka in la iskugu yimaado oo xagga munkaraadka in lagu sameeyo waddada dhexdeeda, yani rag iyo dumar inay isugu yimaadaan, xaggana ay ku sameeyaan, maxaan dhihi lahay, hees inay daartaan, kadibna ay ku neekiyaan. Marka wuxuu yidhi waxaa jirtay yani mid ka mid ah shaneemooyinka ayaa waxay ku hortaalay masaajid. Masaajidka ayaa xaggan ku yaala, xaggana shaneemada ayaa ku taala, laami ayaa u dhexeeya oo maraya. Marka waxaa dhici jirta oo yidhi maadaama shaneemadii in badan oo ka mid ah dhalinyartii iyo aysan heli karin lacag ay ku galaan, waxay samayn jireen inay laamigii ay soo dhoobtaan. Laamiga ayay soo wada istaagayaan, shaneemadii xagga ayay ku taalaa, derbi xiran ma laha, projector ayay daarayaan ayuu yidhi, kadibna derbiga ayaa lagu ifinaya. Makhribada iyo wixii ka dambeeya ayaa dabcan la daarayaa filmaanta, waana filmaan galma ah oo loogu talagalay akhlaaqdii ummadda in lagu fasaadiyo. Qaar ka mid ah dhalinyarta marka laamiga ayay safanayaan si ay u daawadaan, maadaama aysan lacagtii awoodin inay bixiyaan. Waxaa dhici jirta ayuu yidhi ninkaas iiga sheekeeyey, dhalinyartii waa la burinaya, niman budad wata ayaa burinaya, kadibna way soo cararayaan, masaajidka meesha uu ku yaalo ayay imaanayaan, masaajidkii ayay soo gelayaan, kadibna waxay iska dhigayaan wax salaad tukanaya. Wuxuu yidhi safafka ugu horhoreeya ee masaajidka dhalinyar ayaa ka buuxda ayuu yidhi. Dhalinyartu umaysan imaanin inay salaad saxan ay tukadaan oo maqribkii salaadihii inay tukadaan, laakiin waxay u soo gelayaan ayuu yidhi maadaama laamigii laga soo buriyey, meeshii wixii ka socday inaysan daawan karin, masaajidka ayay gudaha usoo galayaan, halka ayay waxay ka daawan jireen filmaanta galmada ah ee shaneemada ka daaran iyo projectorka meesha ku yaala. Xilligaas wuxuu ninkaa iiga sheekeeyey yacni in projector la soo geliyo waddanka Yacni in la helo cajaladahaas waxay ahayd wax macnaha aanan suuragal ahayn. Haddana nimanka gaalada ah iyo hay-adahooda u shaqaynaya sidii ay akhlaaqda bulshada u fasaadiyaan waa ay keeni jireen, waddankan waa ay soo gelin jireen. Yacni hadafku wuxuu ahaa akhlaaqda bulshada inay sii fasaado, kadibna ummaddaani qabsashadeeda ay iska fududaato, nimankii hogaami kooxeedyada iyo tuugadii markaa u talinayay in ay markaa meesha ka sii socoto. Waxa maantay waddankeena ka socdan waxay tahay akhlaaqdii bulshada ayaa la doonayaa in la baabi'iyo oo dhulka la geliyo. Hadda maanta in badan oo ka mid ah akhlaaqda ay dadka ay leeyihiin, dumarka wada xijaaban, in badan oo ka mid ah maysan iska imaan. Waxay ku timid waxay ahayd dhiiggii daatay, yacni maxaakiimtii islaamiga ahaa markii la asaasayey oo ay yimaadeen, yani nimankii hogaamiye kooxeedyada ah, kuwii akhlaaqda bulshada fasaadinayay, markii lala dagaalamay oo meesha laga saaray kadib, yacni ummaddii waxay heshay inay diinteeda ay u soo laabatay, akhlaaqdii ayaa soo laabatay, mabaadi'dii ayaa soo noolaatay. In badanoo ka mid ah dadkii fasaadkii lala maaganaa ee hay-adaha gaalada ay doonayeen inay bulshada ku fasaadiyaan meesha ayay ka baxday. Maadaama marka halgankoodii uu meesha ka baxay, haddana mar kale waxay ku dadaalayeen mar walba inay mar kale ummaddii ay fasaadiyaan. Yacni maxaakiimtii islaamiga siday ku bilowdeen, ninkaa iiga sheekeeyey qisada isagoo iiga warramaya wuxuu yidhi qaar ka mid ah yacni raggii hoggaanka ahaa ee maxaakiimtiina qayb ka ahaa oo uu ka mid ahaa Macalin Aadan Xaashi Ceerow ayaa waxay sameeyeen, waa ay baxeen shaneemooyinkii ku yaalay magaalada qaar ka mid ah ayay weerar ku qaadeen, way xabadayeen. Kadibna waxay ku guulaysteen cajaladihii inay soo qaadaan. Cajaladihii ayay soo qaadeen, ayuu yidhi. Mid ka mid ah hoteeladii yani magaalada ku yaalay ayay keeneen. Raggii culummada ahaa ee magaalada joogay oo war aanan u hayn wax magaalada ka socda ayay isugu keeneen hoteelkii. Kadib bay waxay ku yidhaahdeen, "War culumoy, ma ka war haysaan waxa magaaladan ka socda?" Qaar badan oo ka mid ah maysan ogeen. Markaas bay ku yidhaahdeen, "Bal annagaa idinka dabageenayna. Kuwaani waa cajaladihii laga soo qaaday shaneemooyinka." Mid mid ayay ugu daareen. Mid walba markay u daaraan oo filin galma ah uu meesha uu ka soo baxo oo culummadiina mid walba waa acuudubilaysanaya, "Acuudu billah, acuudu billah" uu ku hayo, uu yaaban yahay, iyo ugu dambeyntii waxay yidhahdeen, "Waxan ayaa waddankii ka socda, ummaddii akhlaaqdeeda ayaa la fasaadinaya, waxaynu u baahan yihiin ummaddan in la badbaadiyo." Yani arrintaasi iyo sidoo kale waxaa isii biirsaday nimankii hogaamiye kooxeedyada ahaa oo ummadda amnigeeda iyo noloshooda dhibaato ku ahaa. Intaa kadib waxaa bilowday kacdoonkii lagu aasaasay maxaakiimtii islaamiga ahaa. Maanta dagaalka waddanka ka socda ee u dhexeeya dimuqraadiyadda iyo sidoo kale nimanka kale ee shareecada yacni u dagaalamaya, waxa uu u dhexeeya waxay tahay waa waxa la isku hayaa waa ummaddan qaabkee ayay noqonayaan. Qolo waxay rabtaa inay dimuqraadiyaddii iyo faaxishadii iyo xumaantii inay qaataan. Qolo kalena waxay leeyihiin, "War shareecadii ayaan wadnaa, wixii maxaakiimtii islaamiga ahaa lagu aasaasay ee xilligaa shaqaynayay ayaa rabnaa inaan dalkan aan ka hirgelinno." Dagaalku labadaasi qolo ayuu u dhexeeyaa. Ilaa maantayna waxaa lagu dagaalamayaa bulshadan qaabka ayay noqon lahayd. Kuwana waxay rabaan inay bulsho islaamiya soo saaraan, kuwo kalena waxay doonayaan bulsho dimuqraadi ah oo gaalada u shaqaynaya. Inta maanta ay ka qaylinaysa ee ka cabaadaysa dhaqamadaasi foosha xun ee fidradoodu ay nooshahay waa laga takhallusi doonaa amaba meesha ayay ka bixi doonaan. Kadibna waxaa imaan doonaa jiilka maanta aad og tihiin baraha bulshada inay ku jiraan, TikTokga iyo meel walba aad ku aragtaan, ee dhalinyarada ah oo mabda iyo diin haba yaraatee waxay haystaan haba yaraatee aanan jirin ayaa bedeli doona. Kadibna xagga waxaa ka sii socon doonta dad Soomaaliyeed oo wax ay yihiin haba yaraatee aanan jirin, diin aanan shaqo ku lahayn, dimuqraadiyad iyo gaalnimo difaacaya, u dhimanaya, mabda iyo akhlaaq toona aanan lahayn ayaa soo baxaya. Cidda waxaasi ka shaqaynaysa ee har iyo habeen u dhimanaysa waa nimanka u taliya maamulada dimuqraadiga ah. Xalane bilaash meesha uguma taalo. Qorshooyin fara badan ayaa ka socda, hay'ada ayaa ka shaqaynaya, lacago fara badan ayaa la fangaraynaya si akhlaaqda bulshada loo fasaadiyo. Internetkii ayaa meel walba iska yaala. Ciyaalkii yaryaraa waxa ay maantay akhlaaqdooda fasaadka ku jirto ma malaysan kartid. Waxaasi oo dhan in badan oo ka mid ah meesha la yidhaahdo Xalane ayay ka socotaa. Sidoo kale magaalada Muqdisho gudaheeda u fiirso, meelo badan oo waxaa jira lagu tunto oo caan ah oo lagu yaqaano magaalada. Kalaabiye ayaa ku yaala rag iyo dumar ay ku tuntaan. Macnaha waxa loo socdo waxay tahay waa inaad akhlaaqdaadii la fasaadiyaa. Mar haddii akhlaaqdaada la fasaadiyana, waxaa fududaanaysa in lagu qabsado. Sheekh Mustafa hadalkiisa aan bal wax yar ka dhegaysanno.
أول مراحل التخريب bay yidhahdaan markay nidaamkooda isticmaalaan. Halka laga bilaabo bay yidhaahdeen burburinta ummaduhu, أول مراحل التخريب هو إفساد الأخلاق bay yidhahdaan. Waa dhaqan doorinta, waa akhlaaqdoo la lumiyaa ah Stepka koowaad ee markaad la rabto qadaayaadkan saddexda ee la rabo inay ummad lagu sifeeyo, first stepka la qaadaa waa in dadka moralskooda iyo akhlaaqdooda iyo ethicskooda iyo valueskooda inuu dhinto. That's why caalamulislaami maanta war badan looga akhrinayo oo ah feminism group iyo gender iyo kuwa sagas ka warramaya iyo waxaan sheekhu hadda sheegaya iyo waxaan loo wadoo dhami waa ifsaadu akhlaaqi innaas. Idan haddii akhlaaqdu ay lunto, waa maraaxil fasaadku halkuu ka bilaabmo.
Haddeertaan inta yaree la haysto ee diinta iyo akhlaaqda ka nool oo ummadda ay ku dhaqdhaqaaqayso, haddii uusan Soomaaliya dagaal ka jiri lahayn, nimanka Shabaabka ee dagaalamayana aysan joogi lahayn, waa hore ayaa laga takhallusi lahaa. Sidoo kale maamulada dimuqraadiga iyo hadafyadooda, ajandayaasha yacni u diyaarsan ee loogu talagalay in ummaddani lagu qabsado, mar hore ayay hirgeli lahaayeen. Laakiin waxay u hirgeli la'yihiin waxay tahay waa in laga cabsanayo nimankaasi Shabaabka. Wax yar waxaan idin tusinayaa, waxaad u fiirsataan yacni dowladda federaalka markay u baahan tahay amnigeeda iyo magaalada amniga ka jira inay soo bandhigto, waxay ku soo bandhigaan heeso. Mar dhexdaas waxaad ogeedeen showgan in lagu qabtay magaalada Muqdisho, waddooyin ayaa loo xiray, waxaa la dhahayay waxaa lagu muujinayaa amniga ka jira magaalada Muqdisho. Yacni amni haddii la helo, waxaa lagu soo bandhigayaa munkar iyo fasaad. Waxaa loo baahan yahay inay magaaladan iyo waddankan oo dhan inay ka shaqeeyaanna waa sidaas oo keliya. Siraaj Aadam oo ka mid ah dadka baraha bulshada wax ku qora ayaa qoraalkan uu soo dhigay bartiisa wuxuu ku yidhi: markaan arkay muuqaalkan uula jeedo dhalinyartan dhaqanxumada faafinaya, waxaan xasuustay qoraal ay sirdoonka Itoobiya iyo kan Maraykanka ay ka qoreen Soomaaliya. Qoraalkaasi oo ahaa mid waqti hore la qoray, qiyaastii xilligii maxkamadaha iyo ka hor, waxaa lagu xusay, ayuu yidhi, Sheekh Daahir Aweys, oo dabcan uula jeedo Sheekh Xasan Daahir Aweys oo maanta u xiran dowladda federaalka, iyadoo markaa la sheegay inta uu awood ku leeyahay Muqdisho aanan si fudud loo faafin karin dhaqamada qaarkood sida arrimahan oo kale, kuwaasi oo muhiim u ah dhalinyarogidda dhalinyarada si loo helo dad u adeega dana gaar ah. Inkastoo aanan hadda si saxa u xasuusan, ayuu yidhi, magaciisa. Waxaa sidoo kale qoraalka ku jirtay oo lagu xusay haweeney lagu dilay Soomaaliya oo wakhtigaasi la sheegay inay fulinaysay ujeedooyin la xiriira arrimahaas. Qof ayaa dhanka commentiga isaguna wuxuu ku soo qoray: "Al-Shabaab Soomaaliya muhiim bay u tahay ma istiri?" Qof kale ayaa u jawaabay, wuxuu yidhi isaguna: "Xaqiiqdii 100% raggaasi haddii ay joogi lahaayeen xukunka, waxaani inama soo haweysteen, qabyaaladuna waa ay suuli lahayd." Tani waa runta iyo xaqiiqada qaraar. Maamuladaasi dimuqraadiga ah marna uma taagna inay diinta ilaaliyaan, mabaadi'da inay ilaaliyaan, qiyamka iyo dhaqanka ummadani muslimiinta ay leedahay inay ilaaliyaan marnaba uma taagna. In badanoo ka mid ah dadka qayb ka ahna waa dadka dhibsanaya ee aanan doonayn shareecada inay hirgasho. Waa dadka haddii ay shareecada Ilaahay ay shaqayso in badanoo ka mid ah gacanta laga jari lahaa. Waa dadka in badanoo ka mid ah haddii shareecada Ilaahay waddankan ay ka hirgeli lahayd dhagax lagu dili lahaa, iyadoo markaa laga oofinayo xuduudda Ilaahay. Yacni sababta ay markaa diinta ula dagaalayaanna waxaad ka fahmi kartaa naftooda ayaanan doonayn diinta. Marnaba diin shaqo kuma laha, mana rabaan. Dhaqamada ay ku jiraan oo dhan diinta waa ay ka soo horjeedaan, mana doonayaan siday u dhaqmayaan inay ka laabtaan. Saa liajligeed waa inay meesha ka baxdaa oo shareecada Ilaahay ay la dagaalamaan, marnabana aysan ka hirgelin oo aysan ka talin waddankan. Raggan maantay dagaalka kula jira maamulada dimuqraadiga ah Al-Shabaab ee lagu eedeeyo dil iyo dagaal oo keliya inay wadaan oo wax kale aysan soo wadin. Yacni hadda waxaad fahmaysaa gaalnimada ay wadaan maamulada dimuqraadiga inay 1000 jeer ka weyn tahay dilka iyo dagaalka waddanka ka socda. Haddii uusan dil ka jiri lahayn Soomaaliya, bal qiyaas imise ayay ku guulaysan lahaayeen gaalada Xalana fadhisa inay hirgeliyaan qorshooyinka ay ku baabi'inayaan dhaqanka iyo diinta ummadda muslimka ee Soomaaliyeed. Wax badan ayaa uga suurogeli lahayd. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa inagu leeyahay isagoo arrintaa ka hadlaya: "Waalfitnatu akbaru min alqatli." Yacni fitnada gaalnimada ayaa waxay ka weyn tahay dilka. Dil iyo dagaal haddaad dhibsanayso, waxaad ogaanaysaa in gaalnimada ay 1000 jeer ka weyn tahay. Aayadda iyadoo sii socotay, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa inagu leeyahay: "Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarudduukum can diinikum in istadaacuu." Kamana zuuli doonaan nimankaa gaalada ah inay idinla dagaalamaan, kuwa Xalana fadhiya inay dagaal ku jiraan kama zuuli doonaan. Xataa haddii ay ka baxaan dagaalku waa uu sii socon doonaa. Waa haddii ilaa ay markaa diintiina idinka celiyaan oo diintiina idinka saaraan, waa haddii ay awoodaan. Haddii markaa diintaadii aad ka laabato, meeshaasi ayaad ku khasaaraysaa, oo Ilaahay wuxuu qur-aankiisa inagu leeyahay: "Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir." Qofkii diintiisa ka laabta ee isagoo gaal ah markaa dhinta, Fa ulaa'ika xabidat acmaaluhum fi ddunya waalaakhira, kuwaasi acmaashoodii adduunye iyo aakhiraba waa ay burtay. Wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, kuwaasina waa asxaabta naarta, waa ayna ku waari doonaan. Haddaba shayga koowaad oo diinteennu ay ina farayso inaan ilaalinno oo aan difaacno waa diinteenna. Haddii diinta la ilaaliyo, waxyaabaha oo kale oo dhan waa ay ilaashmayaan. Halka dimuqraadiyaddu waxay xoogga saaraysa ay tahay qofka inuu xor iska ahaado oo keliya, wuxuu doono uu sameeyo, gaalnimo walba, foolxumo walba, munkar walba inaad ku dhacdo, kadibna aad si caadi ah meesha aad rabto aad iska marto. Halka diinteennu ay waajib tahay diinta in la ilaaliyo, kadibna xuduudo ayaa meeshan yaala, waad ilaalinaysaa. Haddii aad ka baxdana xuduudda ayaa ku qabanaysa, qaabtii kaaga soo baxda ayaana kugu dhacaysa. Marnaba meeshaani ma taalo xornimo mutlaq ah sida maantay dimuqraadiyiintu ay ku baaqayaan. Haddaba waajib wuxuu inaga wada saaran yahay dhammaanteen inaan u istaagno difaaca diinta iyo sidii dalkeenna ay uga hirgeli lahayd shareecada, dimuqraadiyaddana ay meesha uga bixi lahayd. Xalku waa shareecada.